Waad iska joogteen, waad iska ladnaydeen, dhibaato maydin qabin. Laakiin hawshan aad hadda maanta gabteen, Garaad, horta dee 6 bilood, 7 bilood baynu arrinkan fiirinaynaa oo si fiican aynu darsaynaa, waynu eegi doonaa waxa resultiga oo saxda ah oo ka soo baxaya ayaa jira. Taasunbaa la isla qaadanaya. Laakiin halkani kama fursanayso in gacmaha la isgeliyo, kama fursanayso in, ma garanaysaa, ay meyd badan iyo dhaawac badan la kala qaato. Waa xaqiiqo. Saa dhulkoodii dad ah ayaad waxaad doonaysaan inaad tirahdaan ictiraaf baan ku raadsanayna. Taas macquul maaha, macquul maaha. Marka howluhu way badan yihiin. Haddaadba weli seebaad u raadinaysaan? Waaba nala ictiraafay baa leedin. Ictiraafka wixii ka dambeeya soo inuu meesha idinku yimaado maa? Weli ma sii socotaan? Ma kuwo kala dawaaf kale aad ku jirtaan? Maxay tahay? Anigu waxaan arki jiray dowladda Suudaan haddeer ma cid bay u tagtaa? Maya. Dowladaha adduunka oo dhan baa hal maalin wada ictiraafay maalintii ay heshay kabacdi. Wixii kulligood waa hal mar bay wada ictiraafeen. Wax dhibana kuma ay qaban, meelna uma ay dhaqaaqin. Idinku ilaa iminka ma weli dawaafkii baad ku jirtaan iyo halkan aan u soconna? Absolutely suurtagalna maaha, macquulna maaha. Ismaaciilna maanta iyo deegaankaasi way tashadeen. Waxaaba ka hadhayba wax yar intay howlahan ay isbedbedelayaan oo iyagu dantooda isugu imaanay. Marka Garaad, aad baa u mahadsan tahay. Kolley haddaan dee caawa oo dhan aynu wada hadalno, waxaan u malaynaya halkaagaa taagnaanaysa, anna halkaygaasaan taagnaanahay.
Aad baad u mahadsantay. Aad baad, Garaad, u mahadsantay. Wada hawsha waa sii salaamaya.
Waaya, aad iyo aad iyo aad iyo hawshu dee halkaa un bay noo ooleysaayo. Dee haddaynu caawa o dhan sii wadno, Garaad, waxa weeye macnaha wax suurtagelaya ma jiraan. Wax suurtagelaya annagana xaggayga waxba kama suurtagelayaan. Marka annagu ama reer Ban Israa'iil sheegta ama bahalkeer sheegta, hadalku wuxuu ku dhan yahay kooxda Hargeysa ama kooxdan Gacan Libaaxi waa niman fashilmay. Siyaasadooda maanta halkaa ay joogaan ee aad arkaysaan dan baa u geysay. Meel kaloo ay u cararaan male. Carab iyo wixii dhaqaalaha bixinaya ka carare. Marka waxaynu rabnaa inta 10 sano dambe aanu qabano ha ku maqnaadeen hadday rabaan, laakiin degaanka khasab waxa weeye degaanka in faraha la isgeliyo. In badan baad arki doontaan oo indhuhu hilaacaan. Waa xaqiiqo. Meeshay rabaan ha aadeen iyagu hadday rabaan, nagu horey gacmaha uma aanan hayn. Marka aad baan u soo dhoweynayaa hadalka. Waxa weeye ninkaas iga soo dhexgalay, war baan idiin wadeeye. Lafahaasun baan ku jirnay maanta. Marka arrinka aad baan ula yaabay. Dadkaasna kolley dad miir qaba maaha. Hadday weli stiil ay lafasitaan oo meelaha la wareegayaan, dee ha loo soo ururiyo. Macal kuwii ay meesha ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa lafahooda ha urursadeen, ha ku darsadeen tirada. Taasaa macnaha hadday wax u goynayso, ama lafasita ama bahalka hersita, cid hadda idinkala jecel oo dan iyo heella idinkalena male jirto. Waaya, waxaan hadalka uga socdaa hadalladaas marka hore waa waqti badan bay iga lumiyeen, idhegeysta. Maanta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa magaalada Muqdisho ka hadlay. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaadhay saraakiil badan oo ka mida kuwa dowladda Turkiga ah. Dowladda Turkiga hadday magaalada Muqdisho soo gaadhay, waxaa jira ciidamo ilaa iyo 9000 lagu qiyaasayo oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Ciidamadaas dhowaan maanta tababarkii intii badan wuu usoo dhammaaday. Dhowaan meelo gobolka ka mid ah la keenaya. Weliba reer Waqooyi Baryow, waa ina ciidamada lasoo dhoweeyaa. Deegaanka imaanayaan, way soo socdaan, hawshoodii waa gebagebo. Waa in arrimahaas loo diyaar garoobaa oo qayb ka noqota. Waxba anigu idinka qarin maayo. Hadalkaasi waa sidaa. Turkigaana wada, China qayb ka ah, dowlado badan baa qayb ka ah, Imaaraadka waxaa leeyahay, qoladii la dhihi jiray Masar ayaa qayb ka ah. Ilaa toddoba diyaaradood baa habeen dhowd yimi, Masar ay waday oo qayb ka ahayd oo kasoo duulay meesha la yidhahdo Ciraaq. Howlo badan baa jiray. Hawshaas hadda gabagabay maraysaa, ciidamadaasna waa la keenaya. Reer Waqooyi Baryow, waxaa laydinka rabaa inaad qayb ka noqotaan oo soo dhoweysaan. Warkaas anaa idin idhi, oo waraan xogogaal aan u ogahay. Waaya, hadalkiisa haddaad fiirisina, runtii anigu wax badan oo dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay markii horaa jira, laakiin haddeerto yaa lagu weerarayaa bay tiri. Hawshaasi inaad inooma taale, hawshaasi cidda lagu weerarayo iska soo bixi doontaa. Calaa kulli xaal, marka hore waa inay ciidamadu deegaanka yimaadaan, lasoo soo dhoweeyaan. Marka Kuwa kalena meelo kale tegayaan, ma aha inay deegaankan keliya imaanayaan, laakiin hawshu way badan tahay. Dowlado badan baana ka shaqaynaya, bajetkoodii, lacagtoodii, saanadoodii, wax walbana waa u diyaar, miiskay saaran yihiin. Hawshaasi waa sidii loo kala qaybsaday baa loo qaybsaday, shaqadoodii unbaa socota. Qaarkood maraakiib bay saaran yihiin, qaarkood waa soo socdaan, qaarkood waa joogaan. Hawshu waa isku wada socota. Marka inaad hadda wiigagan iyo toddobaadkan laga yaabo inaad hawshan ay sidaad u rabteen aadoo arag, sababtoo ah sheekadani kadis bay ahayd, emergencyna markaa waa in abaabul iyo arrimo badan laga wada shaqeeya. Marka hawshu waa sidaa. Maanta dee waad arkayseen isagoo leh koox cadowga baa deegaanka kusoo guurtay. Waxaadna ogaataan qoladii koonfur ee lagu xaman jiray ee dhihi jiray dadkay dhibaateeyaan, waxbay qarxiyaan, howlay sameeyaan, nimankaas iyo dowladda Soomaaliya waa heshiiyeen maanta. Miyaad hadda waayahan aragtay Xamar dagaal ka dhacaya iyo meel ay qarxinayaan? Ma jirto. Nimankaasi qolaa la soo hadashay dowladihii waxaan maamuli jiray ee iyaga waa la heshiisiinaya, waxa la waa la heshiisiinaya. Hadda mashruuc kalaa usoo baxay, meel kale ay u socdaan, mashruuc kale ay wataan nimankaasi hadda. Oo hadda Muqdisho sababay hadda ugu khamaaraan iyo sababay hadda wax uga raadiyaan ma jirto. Absolutely, absolutely. Hawshaasna waa sidaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laygu lahaa ee China wuu imaanayaa Jimcaha berri maaysaa dambaa loo badinayay, laakiin toddobaadka dambaan maqlay haddeerto xagga facilitateka iyo arrimaha magaalada Muqdisho markaan eegay, Sabtida, Axadda, Isniinta meelahaasaa la leeyahay. War saxan kama hayo, laakiin inuu toddobaadka dambe imaanayo ayaa la ii sheegay oo waddan kale uu ku hormarayo. Waxa uuna tegayaa Sacuudi Carabiya sidaad ka warhaysaan, wuxuuna tegayaa dowlado badan oo gobolka ka mid ah oo Etoobiya ku jirto. Mayla socotaan? Waayahay. Marka qorshuhu waa sidaa. Waxaan markaa idin rabaa inaan idinla wadaago qoladii goonigosadka ee Yemen deganayd waa laga takhallusay. Ninkoodii goonigosadka ugu dambeeyey maanta waa tuu soo baxsay oo la yidhi doonbu wuxuu ugu soo cararay dhinacan iyo Berbera, sida ay sheegayaan Carabtu oo Jaziire ay ka sheegeen. Waxay sheegeen 5 saacadood meelaha in looga socdo oo laga yaabo inuu halkaa u cararo, Cadan ka soo cararay. Meesha ay hadda ciidamadu taagan yihiinna waa Cadan. Cadan muddo dheer baa la haystay. Qolada goonigoosadka ah ee qoladan Imaaraadku ay wadatay ayaa muddo gacanta ku hay, in badan gacanta ku hay. Hadda maanta meeshii ugu dambeysay baa la marayaa, duleedka magaalada ciidanku joogaan, halkaasay isku habaynayaan. Waxayna noqonaysaa faradulcayn markii meeshaa la galo. Waxaa ku xiga wax badan oo deegaanka ka mid ah, waana meelihii ugu horreysay ee istaraatiijiga ee nimankan koofiyad dhuubta ay daneynayeen inay wax ka fuliyaan ama ay qabsadaan si ay goonigoosadka u taageeraan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago in qoladii Sacuudiga ahayd iyo qoladii Turkiga runtii iyo qoladii Bakistan, dowladahaasi inay samaysteen alliance xoog leh oo ku saabsan inay runtii wax badan ka wada shaqeeyaan, wax badan in ay ka wada shaqeeyaan. Sacuudiga wararka aan sheegayo waxa uu sheegayaa inuu u yeedhay ninkii la dhihi jiray haystay Suudaan ee taliyaha ciidanka ahaa, qoladii RSF, qoladii la dagaalamaysay, inay maanta Sacuudiga ku casuumeen. Waxaana loo ballanqaaday in shaqadaasi degdega hawshaas loo fulinayo. Habeen dhow waa tii diyaarad ay Carabtu Imaaraadku leeyahay ay dejiyeen oo burburiyeen, markab waa tii laga dejiyey. Waxaad moodaysaa mar hadday Suudaan meesha la yidhahdo Yemen ka soo jeensadeen inay hadda Suudaan weerar ku qaadayaan iyo Soomaaliya arrimaheeda. Labadaas unbaa hadda miiska saaran. Ninkii taliyaha ee dhammaa ee la dhihi jiray, iisoo qora magacii taliyihii Suudaan. War ninkii taliyaha iisoo qoray, ninkaa iga badiyeen magaciisa, waan bailaa, waan bahayeen. Intiina meesha joogto hoose, muxuu ahaa magaciisii? Xaftarkii Liibiyaa la dhihi jiray, muxuu ahaa isaga? Burhaani miyuu ahaa talow? Hebel Burhaani soo isaga ma ahayn? Burhaani baan u malaynaya in la yidhaahdo. Xamiidi, Xamiidi waa kan RSF. Xamiidi waa RSF inaader. Xamdaani inaader waa RSF maaha. Kuwaas maaha niyo. Kan taliyaha ee Suudaanta caadiga ah niyo haysta labay kala yihiin. Xamdaani waa RSF ta. Burhani waka Burhani wey, Burhani wey, Burhani wey. Marka Burhani Sacuudiga u yeedhay, shir jaraa'id bay qabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu joogaa Maraykanka ee Sacuudiga. Sacuudigu waxaad moodaysaa inuu weeraro ba'an ku hayo qoladii Imaaraadka. Imaaraadkuna waa laga takhalusay. Maanta awood ay kusii joogaan oo wadamadii Islaamka ay dhibaateynayeen oo waddanka yaroo halka tuulo ah ay ku dhibaateynayeen oo marba wax u rarayeen.
Maanta waxaad moodadaa 60 bilyan lacag gaadhaysaa kaga baaba'day oo maanta gacan iguma jirto. Iyagii baa gacan kuga bada, iyagiiba hadda Eeraan ka cabanayo oo dhowr jasiiradood ay ka haysataa. Halkaasay horta maraysa, halkaa ayay maraysa. Marka hawsha Soomaaliya ma furmi Alburhani ha, hawsha Soomaaliya ma dhowa, shaqo fiican baa socota. Waxaad moodaa wax long time, dhowr iyo toban sano ka hor dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay inay hadda ku baraarugtay. Turkiga hadda awoodda meelo badan saarayo, qoladan China ay wax badan soo wado, qorsho badan ay doonayaan iyaga laftarkiisu si unnecessary oo emergency inay u howlgeliyaan oo u qabtaan. Taasina waxay keenaysaa in kooxda Gacan Libaaxi halkaa joogta dabku dhinacyada kaga qiiqo, oo markaa bal aynu aragnay inay Hargeysa wax kusoo dhoweeyaan iyo inay qayliyaan iyo inay markaa cabaadaan iyo inay sidoodii dhahaan haddaa gurigiinu ba. Sheekadani marka waxaa la rabaa baasha haddaan eeg, iyagu midda dantooda hadda ku jiraa mataqaanaa waa inaan xabad dambe deegaanada ka dhicin ayay dantooda ku jirtaa. Laakiin suurtagal ma taha. Iyagu inta ay hadda iska ilaalinayaan oo ka cararayaan waa inaan dagaal dambe deegaanka ka dhicin oo ay sidaas u sheegtaan oo waxaas ay iyagiiba hadda meelaha waad aragtay mid la yidhaahdo Alcadaala oo huwan ahaa ee basaas xun ahaa oo meelahan wareegayaan anigu arkay, oo meelahan mid laygu yidhi waa Dhulbaanta laygu yidhi baan u malaynaya ayaan arkay isagoo meelaha tabliiqayn wada oo wax akhriyaya tira badan, wuxuu akhriyaya aan garan waaye. Waa basaas xun wey. Qofka waxaa dhegaysanayaan qof caqlila maaha. Meela socotaan waxa uu wado maxay tahay? Reerkaaga maad ku kalsoontaa? Yusra Harti baad sheegatay oo shalay duurkaas u baxday, waxa anaga nagu kaa wareejiyey maxay tahay? Noogu sheegaysa haddaad tirahdid cirkaa dhinaca ka soo baxaya, halkanuu ka soo baxaya, annagu xagga kale aanu aadayna, lagama yaabo. Riwaayadda haddaanu wax ku maqlayno dee 3 sano ka hor baan wax maqli lahayn. Maxaa ma maqlna annagu? Sida iyadaba annagu go'aan baanu goosanaa, waa bas wey. Haddii cirka dhinaca kale loo calaamadinayo adduunka uu tahay la dhahay halkaasay qoraxdu ka soo baxaysaa, wallaahi dhinaca kale aanu aadayna iyo bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo. Horena annagu taariikhda saasaan ugu suntanay. Waa basaas xun weeye inaad basaas xun weeye kuwa anigu marka waxaa iiga sii daran kuwa reeraha iyagaa baan arkay oo meelaha wareego, way dhegaystaano, way hadalka waxaaniyahow idinkaaba wax u arkay ilmaadare. Bal horta isla soo xiiqa oo muddo aad ku dhex jira waxaad ogaanaysaan waxaan inay bahalkeer u yahay. Anigu waagiisa hore waa laga yaab jiray aragtiisa inaan qiimayn jiray, laakiin maanta markuu ila soo istaagay wuxuu shalay taageerayay halkan ila soo furtay yidhi Cirra waa sidan, waa naxaab, waa kan. Maxaad raadinaysay shalayta awal marka sawdinkii lahaa waa nala gumeeyey waxaad akhrinayseen ya riwaayadda anigu ma dhegaysto, meeshiina joogana ma qusayso. Annaga deegaan iyo dal iyo howlaha iyaga wax ka galay male. Waxaana idiin sheegayaa kooxdan Hargeysa joogta arrimo badan bay wadaan, xaqiiqdan idiin sheegayaa. Yah jiidaha waxa ka jira ma ogidin, anigu waan la soconnaa, waan la ognaa, qorshayaashaanu garanaynaa. Yah marka howlahaasi iyagaa isa soo furfuri doona, u tooga haya, hawshu meel wacan bay maraysaa. Yaan marka dee mataqaanaaye idinka ay idinku noqon bahalkeen. Anugu mana dhegeysto dadka meelna isugu haddaan xitaa ifan is aragno dee anigu runtaan u sheegi lahaa dadka noocaas oo kala gabadana hadalka ma ahi. Meela socotaa saas xun buu ahaa. Annagu mana haddeer ma kala jecelin mana nihin. Hadday reer Banu Israa'iil noqdeen annagu reer waxaanu nahay bahalkeen qoladaa jannada raadinaysaanu nahay, ma nihin annagu, mana noqonayno. Warku soo intaa maaha, soo intaa maaha. Kuwa yaryaroo meelahan ku raadinayo fiyuuska kaga galay ee isla fiyuuska helana waxba adeer gacaliya kaga heli maysaan meeshan. Dadnimadaada iyo kartidaada waxaad kula imaan weyday qofna kuu noqon maayo. Maalin walba ma qofbaa qolka kuu saarnaanaya? Maya, absolutely waxba kuma tarayo. Muxuu ku tarayaa qofkan yaroo qalbadu jabanaya meelahan wareegaya? Dadka noocaasa aragtida biigga ah ee gebirka ziiroda ah ku xisaabtamaya dee ma jirto, ma jirto. Qofkaasna waxna nagu soo biirin maayo, waana qof aan qadiyad lahayn, dadnimo lahayn. Waxaad hadda weydiisaanna idinkaaba idinkaga daranba. Qofku inuu ra'yi gaab yahay dushaa laga arkaayo, waa la dhaafaa, lama qabsado. War anigu dadkaygan wax ku ah reer Waqooyi Bari meeshay maraana annagaa garanayna, lagamana yaabo inaan hadalkayga ka labalabayno. Hadalku waa intaa ilmaada reer wiil yaroo qalbada jaban annaga namana bedeli karo. Haddaanu ka yeelino kooxdii Yusra Arday oo geed walba iyo geed dheer fuushay Oo annaga wax walba nagu akhrito, oo aniga wax walba igu akhrtay ayaanu ka yeeli lahay. Waxaas aniga laygama dhaadhiciyo inaadeer. Qolka maahe, 10 goor baa laygu yeesay caadiya, telefoon iyo meel walba wax laygu soo qoray, waliya hawsha naga jooji. Wallaah been idin sheegi maaye. Maxaan uga joojinaya? Maxaan uga joojinaya, ilmaadare? Xaqiiqdan sheegaya, maqaaxiduna intaasay ku adimaysaa. Been idiin sheegi maayo wallaah. Weliga miyaan idin idhi? Haddana runtaan idinka sheegaya. Marka kooxdan Gacan Libaaxi waa koox fashilantay, waana lasoo afjarayaa, ilmaadarey. Anigu qadiyadayda marnaba ma iibsado, marnaba kama gurgurtamo, ama bahalkeer ha la hoos dhigo ama bahalkeer ha la sameeyo. Absolutely, ilmaadarey, haddaan taa samaynayo intana ma soo gaadhin, maqaaxiduna intan imaba furnaateenba. Waa horaad arki lahaydeen anuu halkan reere ka caayayo, Dhulbaante wax ka sheegayo, reer hebel ka sheekaynayo. Weligeen miyaad intaa igu barateen? Ma weligeen iguma idin arag meeshan intaad timaadeen, intaad taqaaneen. Kamana shaqeeyo, mana ahi. Wixii aan dadka kusoo biiri kara waa kusoo biirin karaa, wixii kalena bannaankaasan ka istaagaya. Waxba dhiba u geysan maayo, waxna dhihi maayo. Warku soo intaa maaha. Ma ahi, ilmaada raya, ma ahi. Haddaan dad wax noqonaya, iyagaa meeli gaadhsiinaya. Kuwa reer Waqooyi Bari ba waxay gaadhsiinaya anoon cid kale u soo marin, oo maqaaxida soo kicinaya, maqaaxida fogeynaya, iyadoon cid kaleba loo yeedhin, iyaga unbaa kor soo qaaday. Marka warku waa intaa, ilmaadeen. Dadnimada iyo kartida waa lays dheeryahay. Qofku dadkiisu wax ku yahay. Dadkaaga ayaad qiimo ku leedahay, ayagaad ku tahay. Iyagu ha kuu kacaan, iyagu ha ku saboorgareeyaan, iyagu ha kula shaqeeyaan, iyaga wax weydiiso. Laakiin anagu inaan dadkayga iyo qadiyadayda intaan dadka iibsado idhaahdo waa kan oo ula soo fadhiisto, war maqaaxida idinka intaan soo gaadhsiiye, ilmaadarey, haddana idinka idinku tirsantay. Marnaba lagama yaabo gorgortan meeshan inaanu kala galno. Intaas waa intaa, ilmaadarayaan. Kuwaa basaasiinta ay meelaha wareegayana, aniga dee qadiyadaydaasna maaha, kamana hadlo, waxna kuma darsado, bannaankaasaan ka maraa. Qofka waan arkaa, waan dhaafaa, ilmaadarayaan, absolutely. Haddaan wax sheeg iyo wanaag isku leenahayna, dee meelo wax laysugu sheegay leedahay. Laakiin absolutely waxyaabaha qaarkood kale waa daciifnimo, waa amaangaamnimo, ma qurux badna. TikTok intaan joogay intaasoo qof baa isoo maray. Kuwa annaga iska kaya dhigi jiray baa joogay, meelahan joogay. Kii Habar Jeclada ahaa ee la dhihi jiray Darwiish 77 oo meedhan oo aanu garanayno ayaa halkan sheegan jiray. Kuwa Dhulbaantaha berigii dambe igu qabsado yiri, maya waa sidaasaa la yiri. Dadkeena qaar badan oo biyo madaxa kaga jiraan baa isdhahaysa aan war bahaynoo wixii ay maqlaan run mooday. War dadkan annagaa soo barnay oo garanayna cirdigiisa iyo sharaftiisa. Qof Dhulbaantaana saa uma hadlo baan ku idhahdaa. Sheeg baan waagi dambaanu baadhnay, ma jirto. Anuu 10 goor soo Laascaanood ma tegin. Waan weydiinay, waan waraysanay dadkii meesha joogay, ehelkii ay sheeganayay baanu xitaa soo helnay. Waagi dambe waxaan ogaanay inayna marka horta dadka qaarkeena waxaanse waxa qurbaha jooga ku kora baa waxaa lagu akhriyaa. War maqaaxida ku xidhnaado, maqaaxidu cadaaladda ka shaqaysaa, tanaa idin hurane. Intaas waa intaa, ilmaadareeyo. Maqaaxida idinkunbaa ba idiin taallaa. Intaas waa intaa. Canaan hayga ahaato, wax sheeg hayga ahaato, bahalkeerna ay waanana hayga ahaato, ilmaadereeyo. Waayah, intaasaan kaga soo tegaya, intaasaan kaga soo tegaya. Howlo badan baa socda, howlaha badan, ilmaadeerayaal. Maqaaxida wax walba oo soo kordha anigu holle waa idinla socodsiinayaa, laakiinse waxaad u baahantihiin xoogaa inaad waqti.